Bismillah. Salaam guud baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaan baan idin salaamay. Bal waxaan isku dayayaa maanta inaan kaga qayb qaato waxyaalaha ka socda waqooyigii, ololaha doorashooyinka, dadka isu soo baxaya, qaylo dhaanta tolaayada ka baxaysa meeshii, allahuma sal, iyo wax wanaagsan oo kale, dabaaldegyo, dad qurux badan oo calamasita, dad si sharaf leh oo yani dhaqan leh u ololeynaya, iyadana waad ku arkaysaa. Qaar maxaa haytay dhiig fool dhaqanayana waad arkaysaa, tolaayada haya, waxeenii iyo waxeenii baa loo soo dhacay. Bal haddaan labadaas maanta aan eegno, labadaa group aan kala eegno oo aan u arkayo, masalan xisbiga haddaan soo qaato Kulmiye iyo Wadani, maxay ku kala duwan yihiin? Waa qodob. Haddaynu soo qaadanno maxay ku kala duwan yihiin labada hogaamiye, maxay ku kala duwan yihiin, iyo muxuu Muuse damacsan yahay haddii doorashada laga helo. Saddexdaa qodob oo keliya soo qaadanaya maanta, idinkuna gaadhsiiya dadka, waayo waa muhiim. Maanta waqooyi waxa ka soo baxaya waa muhiim. Siyaasadda waqooyi taalla maanta, resultka ka soo baxaya Soomaaliya o dhan waa u muhiim. Ogaada, dadka reer waqooyi waa u muhiim, nabaddana waa u muhiim. Taasaynu eegaynaa maanta. U yeera dadka, u gudbiya. Haddaan ku horraysiiyo labada hogaamiye, weli wax maan arag dadkaa ololeynaya, yacni taariikh ahaan, I don't know inaanay garanaynin, inaanay u jeedin, in wax kale ka mashquuliyeen. Yacni weli maan arag wax isku compare garaynaya labadan, isu compare garaynaya Ciro iyo Muuse. Weli maan arag si wanaagsan u compare garaynaya maxay kala yihiin oo ummadda u soo bandhigaya. Waana muhiimad inaad dadka u soo bandhigta labada qof waxay kala yihiin. Aan ku horeeyo ninka la yidhaahdo Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan ku horeeyo Ciro. Wuxuu ahaa ardaydii Shiikh markay ka baxday wasaaradda arrimaha dibaddu qaadatay. Courses fara badan ayaa la siiyey, wax fara badan barasho maxay tahay ayaa la siiyey, waxbarasho arrimaha dibadda, maxay tahay, diplomats baa la siiyey. Waa ogeydeen labadii sannadoodba courses baa la siin jiray, way dallici jireen. Wuxuu secretary buu noqday, xoghayn buu noqday, secretary buu noqday, qayb buu hogaamiye ka noqday. Aakhirkii wuxuu noqday diplomat safaaradaha ah ayuu noqday, public relation officeka waa diplomat meesha la yidhaaho, iyo ambassador ayuu noqday. Waa derajo wanaagsan diplomat ahaan. Muddo dheer buu ahaa, muddo dheer. Anigu waan garanayaa Hargeysa maruu koonfur nagaga yimi, Hargeysaan joogay airportka oo uu aroos gelayay. Anigu markaasaan inan baa ii sheegay arooskii, ma garanaysaa, xaafadeena Dambulo ee halkaas ahaa ee weriye Kayse oo habeenkii inoogu yeedhayay, ugu yeedhayay dadka. Haddaan halkaa kaga gudbaa, muxuu ku xigay? Markii la qaxay, dagaalku dhacay, boqolaal iyo boqolaal arday ah ayaa Raashka joogay, Raashiya joogay. Waxaa jira arday Indiya joogtay, arday Bangaladesh joogtay, meelo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arday joogtay baa jiray. Wuxuu u haddaba uu u qalab qaatay, isagoon kala saarayn ummaddaa Soomaaliyeed, wuxuu u qalab qaatay inuu dadka caawiyo, inuu xafiiskii ka caawiyo, in ay maxay tahay boqolaal uu xafiiskii seexiyo, inuu guryo u kireeyo, inuu ka ambabixiyo oo ka tabaabulsheeyo meesha Russia. Nin igu odhan karaa ilaa kuwa annaka oo joogna Scandinavianka ayaanu fariimo u diraynay oo aanu dadka ku soo hagaynaanu lahayn halkaa kaalaya, oo gurigiisa ay ku degayeen dadkaa Soomaaliyeed oo aanu noocna u kala saarin. Yaa ugu badnaa? Reer waqooyi dadka caawinaya ayaa ugu badnaa. Dadkii markii dagaalku dhacay, ardaydii ay meel waliba ka go'day ee biil ka wax waliba ka go'een ayaa ugu badnaa. Romania qaar joogay baa jiray, Yugoslovakia qaar joogay baa jiray. Yani wixii oo dham Ruushka u yaacan siuu ninkaas u caawiyo. Taasoo horta ka qayb qaatay. Yani waa nooleey dad, yani waxa weeyaan waa dad wax u qabte, ma keliya dhiig iyo ma gelin godob, ma gelin reereed. Waa nin daahiyada, waana ehlu salaad. Waa inta aananu ka aqaano, intaan la kulmay, dhowr goor baan kulanay, intaan la kulmay waa nin ehlu salaada, waa nin afgaaban, waana nin murtiyeysta ah. Murtiyeysto markaad u timaado, yani qofka habi ka dhigi kara. Wuxuu ga sheekeynayaa sheekooyin yaryaroo gaagaaban oo yacni qofka mas-uuliyad qaadi kara lagu yaqaano. Intaan Ciro ka aqaano waatan. Maaha qabyaalada hadda dadko mahaba. Markhaatibu ii furay, markhaatigaa janna Allaha furo, Cabdirashiid Diiriye Cali wuu ii furay Ruushka, maasha Allah. Horta intaasaan ka arkay. Haddaba compare, soo barbardhig Muuse. Muuse waa kuma? Muuse taariikhda intaan Cid kasta ka raadiyey. Waxaa maqashaan corneyl baan horta maqlaa. Horta derajada marka ugu horreysa corneyl muu noqonay, gaashaanle ayuu noqday. Gaashaanle oo xidigta markan ugu dambeysay la siiyey ayuu ahaa. Waa gaashaan iyo corneyl waa kala laba. Corneyl baa lagu sheegaa Muuse corneyl. Horta muu noqonin corneyl, waa qodob. Soo baadha cid kasta. Waxaad kaloo soo baadhaan pilot bay dadka ugu sheegeen. Waxay idhaahdeen Muuse pilot ayay idhaahdeen. Who's pilot? Muuse miyuu pilot noqday? May. Isaga iyo nin Baashe la odhan jiray, sidaan ku maqlay, imtixaankii intensive course-kii markay galeen, imtixaanka juqraafiga iyo maths-ta laga qaadayay, labadiiba uu ku dhacay Muuse, labadaba uu ku dhacay, zero buu keenay. Maxaa la yidhi markaa? Nin la odhan jiray Cadda Muuse, Cadda Muuse oo Puntland ka noqday madaxweyne ayaa military attaché inooga ahaa Ruushka. Muu jeclayn cid maxay tahay tacab ku soo baxay in dib loo celiyo. Wuxuu ku yidhi wuxuu noo baraa. Maxaa la baray? Navigationka. Navigatorka waa taqaanaa, navigator, navigator waa taqaanaan. Markuu pilotka diyaaradda waa navigator ayaa loo dhiibaa iyo kamarad sawir halkaas uu navigate gareeya, halkaas sawir, halkaas sawir. Maxaynu odhan karnaa Muuse navigator? Civil aviationkan anigu ahaa. Civil aviationka marka aad tahay waad garan karaysaa diyaarad qof saarani location ku sawiraya, locationka pilotka odhanaya halkaynu marayna. Marka locationka saacad buu eegaya, baasha ayuu eegayaa. VHF, SSBS waxay haysteen ma garanayo diyaaraduhu, laakiin Shabeelleyda iyo bahashii la odhan jiray, labadii diyaaradooda waaweynaa way lahaayeen, way lahaayeen. Marka raadaarka iyo waxa kusoo dhacaya o dhan way lahaayeen. Marka pilotka uu sheegaya, that's not the pilot. Sharmaarke, soo dhawow. Waa ii markhaati furay, been ha sheegi maa la wax ku markhaati furay ma weydin. Wuxuu ahaa ma garanayo ciddan pilot ku tidhi iyo waxa uu CV-ga gashaday. Waa wax iska socda Soomaaliya noocana. Ka kaalay halkaas, waxaad u timaadaa Muuse muxuu qabtay. 1985, 85 ayuu soo galay SNM. Qorta, 1985 ayuu soo galay SNM. Muxuu noqday? Kamarad buu sitay, Maraykanka ka soo qaatay. Muxuu noqday? Ninkii koowaad, ninka inankaahin la yidhaahdana uu qaatay, u kaxaystay. Ninkii koowaad ee qabyaalad iyo qabiil u kala fadhiisay ayuu noqday. Group buu helay, wuxuu helay dadkiibuu eegay, wuxuu yidhi yaa qabyaaladiista ah? Waa la wada qayili jiray SNM, dabeetana waa la sheekaysan jiray si gaara. Waxaad ogaanaysaa markaa qofka cuqdada qaba, qabyaaladda, cid neceb. Muuse wuxuu ku bilaabay nacaybkiisa reerka Garxajis la yidhaho. Bal si fiican Soomaaliya u dhegeysta. Wuxuu helay group dhan oo iyaguna noocan feel garaynaya, feelingkaasi ku jiro. Inankaahinba ka mid ahaa, Calan Cas qolo la yidhaahdo. Waay, maxaa keenay nacaybkan? In badanoo horaan idiin sheegay. Maxaa kalifay nacaybka inta leeg? Soomaalidu iminku bay aragteen, hadduun baa ila aragteen wixii aan idiin sheegayay. Maalin walba waxbay ila aragtaan. Dadka ooya, dadka cadowga gudaha leh, tollaayay leh, cadowga allaynoy hala qabta, cadowga shaqa inaguma lehay, waa cadowey. Waxaasoo dhan sooma aragtaan? Waataan idinku lahaa way huursantihi Somalilantu, waa dad isu cadowa. In badan baa iga maqasheen, laakiin Soomaalidu maalin walba waxbay arkayaan. Maalin walba waxaan arkaa waxaan sheegay bay arkayaan. Laakiin waxa wanaagsan taariikhda ayaa la guntaa, waxna waa la baadhaa. Ka kaale, Muuse wuxuu ku bilaabay haddaba 88 markii lasoo galayba eed laga saari doono SNMta, wuxuu ku bilaabay qabiil. Markay SNMta yimaadeenba raashinkii iyo dhaqaalihii loo soo dirayey ayay qabiil geliyeen. Waa la isku dilay, waa la kala guuray, waa baabi'i gaadhay SNM. 88 baa la soo gaadhay, 88 way kala guureen, isumay gurman jirin. Qabyaalada ayaa ka wakiil ahaa korneelada maanta jooga. Saddexda nin ee maanta jooga ee xisbiyada wada wata ayaa kow ka ahaa. Kow Calan Cas baa la odhan jiray, Siilaanyo nin la yidhaahdana way ku adeegan jireen. Waxay ka dhigeen beelo ayay ka dhigeen. Waa architect qabyaalad iyo nacayb architect. Maanta daawanaysa soo maa? Goormaan idiin sheegay? 17 sano ka xagga, 18 sano ka xagga baan dadka u sheegayay waxay ahaayeen. Halkan ima qabato, way sii diisa biyo qayileenay dhowro ma garanay. Breg wuxuu ka bilaabay markii la soo galay, waa tii la kala tegey, qabiilba meel fadhiistay. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo qolaa riyootay, faal bay dhigeen. Waxay dhaha iyo I don't know, waayo ma ogola nimankani qabiilkan la yidhaahdo G36-ka, ma ogola qoladani wax kasta hadday dhacaysa unless ay arkaan inay siibanayaan. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo ayay soo dhiseen, meeshiiba u dhigeen. Waa 90-gii. 6 bilood ka bacdi, iyadoo dibadda loo saarayba, Magaalooyin oo dhan waa laga qaxay, dulcad iyo dhul baa la waran yahay, qaxoryo qaxoonti waa lagu dhammaaday, saliid iyo maxay tahay dhacday iyo sarreen dhacay bay Itoobiyaanka iyo intu keentay, waa lagu dhammaaday. Iyagoo halkaa toban oo magaalooyinkii laga saaray 2 sannadood oo dhow dhow ayuu very intelligent bu ahaa, diplomat bu ahaa, kanoo kalu ahaa. Waa garanaysaa Cabdiraxmaan Tuur 1964 ayuu noqday ambassador. Waa garanaysaa Sudan, markii dambe Etoobiya ku ahaa, dhul badan buu ka ahaa, Imaaraadku markii dambe ka ahaa. Diplomat khatara buu ahaa Cabdiraxmaan Tuur Maxamuud Axmed Cali. Abii tacliinta Soomaaliyeed bay walaalahayn, dadkaan garanaynino ayay walaalahayn, Maxamuud Axmed Cali bay walaalahayn. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu setup gareeyey qoladii Muqdisho ee xaggaas. Caydiid nin la yidhaahdo buu u yeedhay, gam waa la wada fadhiistay, waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa la qortay saraakiishii. Waad ogeed muxuu sameeyey markaa in Xamar xaggaa la galo. Hadda ammaan maaha, waa taariikhdii dhacday maan ka sheekeynaya. Ammaan ma odhanaya, ammaan bay ahayd qaran la burburinayo. Maxaa dhacay markaa? Markay halkaa ka bilaabantay, ninkii noocaas ahaa ee ay keeneen maalintuu meeshan u qabtay oo u qabtay ayay intay shireen oo Berbere ku shireen, hudheel la yidhaaho Shide intay ku shireen. Horta mee nin ina Koosaar la yidhaahdo oo waxanba SNM-tanba u sameeyey, hubkan iyo tababaradan iyo waxan oo dhan u sameeyey, oo military intelligencekii Soomaaliya ee ina Dafle haysan jiray dhowr iyo lixdankii ahaa. Isagu wuxuu haystay, waxaa commanderka dabagalka safaaradaha ahaa, shan luqadood oo influencena ku hadlayay ayay doorteen. Kii maxay dhahay mataqaanaa? Garxajis baa ta wallahi inaadna maamulay. Markuu waxiiba u setup gareeyey, kuwani iskaga kaalay wala iskaga tag leg. Iyadoo tii taaganta bay Cabdiraxmaan Tuurna waxay dhahay nama xukumaysay, isagoo soo galay oo meeshii maxay tay loo saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, siyaasad diblomaadaba ku saaray oo uu ku qaybi ku habeeyey, 6 biloodba ku soo geliyey. Kiina maxay idhahdeen? Nama xukumaysaan. Why? Because qabiilkiisa. Maalintaa iyaguna haddana way is wada raacayaan, ma ogtahay? Markay laba israacdo waaweyni maxay kaasba ayay inta kale yarana wa raacaysaa. Tii markay dhacday kabahay xitaa kala baxeen, gaarigiisi bay joojiyeen, qoryo ku joojiyeen, markaasuu iska daayay. Waa garanaysaa taariikhda. Taasna waxay idhahdeen nin Tuurli nama xukumayo, dowlad qabiilkaasi nama xukumayso, wadda dul badan. Taana waa iskaga tageen. Intaasoo goor bay ka tageen. 60-kii waatan hore idinka sheekeeyey wixii dhacay 60-kii ay sidan oo kale ugu urureen ee ay yidhahdaan ciidamada ha la dallacsiiyey dha waa qabiilama qabiil baan dallacsin, because qolada Garxajis iyo Dhulbaantaha ugu badnaa saraakiisha Ingiriiska, boolis iyo maxay tahay baalkiiba ugu badnaa. Waxay dhahaan waa reerama reer baanu dallacsiinaa, baarlamaanka ku dhisano, baarlamaanku reer buu u badan yahay because iyagoo ugu badnaa. 33-kii intay lahaayeen sheegabal 50 bay boqolkii lahaayeen, nin walba nin buu kusoo kordhi lahaa. Waxay dhahan waa qabiil ama qabiil baanu u kordhinaa. Gobollada waxay dhahan shan degmay degan yihiin, may qabiil baanu u kordhinaa, ha qaadata koonfur bay idhahdeen. Waatan horadii ka sheekeeyey. Waa nimanka cadaawadoodu waktigaas ayay waxay gaadhay intii ay kuwani wax heli lahaayeen aan wada weyno waxba. Maxaa la dhaha? Maxaa la dhaha? Qabyaalad. U kaalay Muuse, way la fogaatay. Muuse soo noqo. Muuse 91-kii markii sidaa loo soo galay dagaalkay isaga iyo Calan Cas kuwa la yidhaahdee maanta la socdaa ay bilaabeen ee ku bilaabeen kuwan, 91 2 buu bilaabmay, haddana Burco ka bilaabmay, ay rideen. 94 bay rideen. Hargeysa intaa uu ka socday way ridayeen, laakiin iyagu ma galaan. Ina Kaahin iyo kan ma galaan dagaalka, ciyaalkay diraan intay soofeeyaan oo qabiil ku soofeeyaan oo caawa inagu soo duulayaan, bal eega waxba inaga noolaan maayo, midhiga hari maaya bay ciyaalka soo basbaasiyeen. Markay qayilaan dabeetana iyagoo nagsan bay u yimaadaan kuwan. Ilaa maalintaa ilaa maanta dagaal ogayaal bay ahaayeen, dhiig bay daadinayeen, laakiin iyagu dagaalka ma galaan oo waa fulayaal. Ayno anaa idinkule waa fulayaal, anaa idinkule. Bal labada nin hadba noocay kala yihiin de. Mid dadkiibuu nooleeyey Soomaaliyeed markii dhibaatada ku dhacday, midna ilaa maalintaan idiin sheegaya 85 ilaa today dhiig buu faraha kula jiraa iyo nacayb, kala qaymin ummadeed iyo hateness iyo khiyaamo iyo boob. Agoontii guryihii Maxamed Siyaad Barre iyo uu u dhisay ninkii la odhan jiray ina Rafle, Bilo Rafle Guuleed, agoontii iyo dhalintii kacaanka iyo dhalinyaradii maxay ahatay agoonta ahayd iyo masaakiintii guryihii loo dhisay, wuxuu haystaa dhowr iyo toban. Beertii agoonta laga quudin jiray Hargeysa ee markii dambena UN ay maalgelisay ee dowladdii ka codsatay ee agoonta caruurta nafaqada loogu beeri jiray wax kasta ee laga siin jiray, Muuse Biixi baa haysta. Laba ceeloo ceel biyihii Shiinaha Ee uu Maxamed Siyaad Barre sameeyey, biyashiinihii Geed Deeble, laba ceel buu haystaa. Waa isaga iyo gruubkiisa la haysta. Yani waa ninkaa masaakiintii guryaheedii haysta ee beertii laga nafaqayn jiray agoonta haysta ee ilaa maalintaa ilaa maanta today dhiigga ku dhex jira xasadka iyo boobka. Ma agoontii dhaafi waaye? Horta labada nin labadan bay kala yihiin. Maxaa u dheer daba Muuse? Qabyaalad marka aad cid baad helaysaa qabyaaladda. Dadkeenu waa qabiil. Markaad qabyaalad hoonka u tunto, waxaad helaysaa qabiil baad helaysaa. Way qoladan kale G36-ku ay qabyaalad u kicin waayeen, way qabyaalad u kicin waayeen baan isweydiiyey. In badan baan la hadlayay, waayo dulmiga qof kastoo reeroo Soomaaliyeed anigu ma jecli. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer ama qabiila in dulmi lagu sameeyo. Dadkan la yidhaha Garxajiska in badan baa dulmiga lagu sameynayo. 20 sano ka hor ayaan taariikhda uga warramay waxaa jooga, laakiin qaar badan baa maanta waxay ogaadeen oo yaaban, yaaban, waayo dadkeen waxba ma baadhaan, oo yaaban oo le war waxaanu nacayb waa maxay? Wax awal miyaanay doorasho ahayn? Awal miyaanay tartan ahayn? They don't know way waxa laydinku samaynaya. They don't know. Anigu intaa maxaa lahaa? War dhulkiina un xukunta, dadka Soomaaliyeed oo dhan xiriir la yeesha. War dadka Soomaaliyeed ee aan idin nabcayn xiriir la yeesha. Intay hogaaminayaan kuwani iyo kuway sii tababareen, ilaa caruurtii iyo dumarkii ayay nacayb geliyeen. Nacaybkaasna lama garanayo. Waatan idiin sheegay aan la dooday guruub dhan oo debadaha ka dhisan oo nacaybkaa lagu muday. Aan la dooday, waxaan ku bal ii sheega waxaa dadkan idinla deganee Soomaaliyeed aa ku necabtihiin. Waxaa jira dada hadal ka leexleexan. Markii aan yaraa kuwaasaan ahaa, imika waan yara waa ka leexleexma. Waa dhowr wax badan baa naga soo kala dhacay. Kuwaan u doodaya baa iga hor yimiba oo yidhi walaaladayada Sheekh Saxaaqiisamkayagii, Isaaqiisamkayagii. Dabeedna waxaan bilaabay inaan taariikhdii raadiyo Isaaqiisamkan ay sheegayaan iyo goortu yimi. Waataan idinka sheekeynayay siday u bedeleen ee ay yidhahdeen ninkani annagaba maaha. Ayay buug ku qoreen Duba Caliyara, waa maqasheen soo maaha? Iyo ina Sheekh Madar. Yani waa dadka halkaa la gaadhay, balse kuwan reaction mar kaliya kamay qaadan, mar kaliya, waayo SNM ba umay raaceen. Hadday og yihiin waxaan ogahay, may raaceen SNM, isumay raaceen, waxba lama yeesheen, waxba lamay go-een, wax waday lahaanshiya may sameeyeen. Waa adigaa maanta arkaya ilaa taariikhdan idinka sheekeynaya 60-kii iyo today no different. Wallaahi 60-kii, 1958 markay tashadeen ee u tashadeen kuwan ilaa today, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waan oo qoraal baan kusoo saaraya markhaatiyaashii iyo wixii ay ku samayn jireen iyagoo dowladdii la wada joogo ayay been ka sheegi jireen iyo xasan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markii dambe waa ka ogaaday ee yidhi dadkii qawlka lahaa, dadkii qawlka lahaa waa ka marka dambe dee ragga badan qaadanaya. Markii hore gam waxay ku dhaheen meesha ma haysanaysid, waa gumaysi la nool, haysan maysid. Irac inaa Guuleed yaa dilay ku markhaati furay. Siyaad Barre wuxuu waa nin miskiin oo salaad saxa, laakiin yaa ku markhaati furaya daba socday. Maalin kale idin ogaan doontaa, horaan u sheegay. Bal haddaba aan ka imaado, maanta dadka Soomaaliyeed waxay daawanayaan waxa la waa ololo doorasho, ololo doorasho ayaa la yidhi. Laakiin maxaad arkaysaa? Waxaa u imanaya qodobka odhanaya halkay ku dambeynaysaa, Muuse muxuu yeelayaa? 1954, 1951 waa markii ay wada fadhiisteen 60 nin Sheekh Madar ee qasaayidka sameeyeen ee ay yidhaahdeen Shariifo. Waxay yidhahdeen magaalada idinmay wala dhalinba, idinka Shariifaa idin dhashay, magaalada Soomaalida idinmay wala. Waa marka ay qasaa'idka Shariifaana dhasho, sharku waa dedanye, walba shaydaankii ka tagnay. Shaydaankii ay ku sheegayaan meel qasaa'idka garanaysa, shaydaanka waxay ku sheegayaan Garxajiska. 1954 Sheekh Madar iyay ku sheegayaan Shariifaana dhasho, sharku walba caynkaa dayran, shaydaankii ka tagnay. Dadka Soomaalida waa yaabi doontaa. Waay waxaan dib u raacay taariikhda, bal waxay ku sameeyeen oo berigii hore oo cuqdadan keenay. Soomaali weligeed way isdilaysay. Waa soo waayba, waa soo waayba. Yes, inay ka badnaayeen, ka dhul badnaayeen, oo ka magac badnaayeen, waxbarashada iyagu haysteen, tii Ingiriiska iyo tii Cusmaaniyiintaba iyagu wakiilo ahaayeen, dowladdii Cusmaaniyiinta wakiilo ahaayeen, magaalooyinkan oo dhan iyagu sameeyeen, ilaa maxay tahay haw magaalooyinkan oo dhan Ceerigaabo iyagu qolada maxay tahay Dhulbahanta ayaa la samaysay Ceerigaabo magaalada 1920. Waynu ognahay raggii ugu horreeyey iyaga ahayna degay Burco, sidoo kale waa loogu yimi Hargeysa, seen Berbera iyagaa sameeyey biyahan iyo laguma noolaan jirin Berbera, iyagaa biyahan iyo sameeyey.
Biyaha macaan Maxamed Sharmaarke Cali Saalax ayaa Cismaaniyiinta ka soo qaaday, biyaha Dubaar laga soo jeexay. Cismaaniyiinta isagaa keenay, iyo noobiyadda iyo dhirta lagu beeray iyo biyahaas oo soconaya qasabad noo ah. Waa biyo lasoo jeexo, lasoo raaciyey dhagax sibidha. Berbera cidi uma hoya jirin. Iyagaa waxaan oo dhan sameeyey. Marka wuxuu maarsay waa cuqdatu nafsiya, xanuun noqotay oo dabeedna chronic isu bedeshay, dabeedna nacaybkii caruurtoodii iyo dumarkii ay ku beereen iyo cid walba gaarsiiyena chronic noqotay. Anigu intaasumaan ku daystay hadalkaygii, laakiin maanta waxaad moodaa hawadii inay wax iska bedeleen waqooyi. Waxaan ku gebagabeynayaa, haddii doorashada laga helo, waad arkaysaa 80% dadku isbeddel bay rabaan. Waxaana wax iska bedeleen markii muddo dheer ay cuqubadani socotay, muddo dheer xasadkani socday, muddo dheer dibudhacani socday. Muuse may doorteen qolada barigu hadday og yihiin caruurtaasi runta hadday og yihiin, may raaceen kaana may keeneen meesha, iyo kuwa la jooga may keeneen meesha. Qaar kalaa iman lahaayo reerkooda hadday doonaan. Niman baa la tartamayay isla meesha deegaan kala soo jeeda, walow ay xanuunka wada qabaan, nacaybka ah ee deegaankan u qabaan ay badi ka koobayeen, badi rag badan ku jirto. Qaar wanaagsan baa dadka Soomaaliyeed ee laga helaa, laakiin inta koofiyadda joogta nacaybkan uu ku jiraa. Look, waxay ahayd Muuse maxay u keeneen Muuse? Iyagoo horumar iyo dowlad iyo qaran iyo waxaan iyo nabad iyo walaalay waxa uma jeedin iyagu. Muuse yuu necab yahay bay dhahdeen, Garxajis. Iyaga against buu ka noqonaya, maynaga haynaya powerka, maynaga haynaya. Ha ka reeba kuwa kale oo dhan. Yaa setup gareeyey? Siilaanyo ninka la yidhahdo Siilaanyo wuxuu meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa ninkan, 20 sannadood uu yaqaanay, he knows. Dhowr iyo 20 sano bay wada jooga, wuu noo yaqaanaa noociisa. Way Siilaanyo uu intuu ugu xidhay meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa inaan waxba ka dambaynin, wuu ogaa in laysku dilayo inaan waxbaba ka dambaynin, waayo wuxuu eegay inaan magac wanaagsani ka dambaynin oo isaga bedelaa. Waa kow. Markaad halkaa ka timaado, muxuu maanta samaynayaa? Ma dhiibaya? Ma isdhiibaya haddii doorashada laga helo? Orama ha keeno, kaadhar khalada ha ku gurto, waxaan oo dhan wuxuu doona ha keeno. Haddii laga helo muxuu samaynayaa? Ma isdhiibaya? Maya, isma dhiibayo, isma dhiibayo. Cumar Shacayb aan usoo noqday. Garxajis muxuu Siyaad Barre ka galay buusha? Lig muxuu samaynayaa? Ciidan buu diyaarsaday waxoogaya, walow ciidanka aan magaalooyinka lagu dagaalami karin, waxba ciidan qaadi karin, technical lagu dagaalami karin. Dhowr kunoo ciidan oo beeshiisa deegaankiisa ayuu meel walba ka soo saaray. Ku haysta buu isleeyahay, laakiin ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa Muuse xoog? May. Reer waqooyiga ma taqaana? Reer waqooyiga xoog laguma haysan karo, laguma haysan karayo. Magaalooyin buu dagaalku gelaya, way ka qaxayaan maatadu, rag baa isugu soo hadhaya. Reer waqooyigana wuu is yaqaanaa. Anaa idiin sheegaya, hadday kacaan iidar labuun bay noqonaysaa inay sidoodii boqortooyo siiyaan Muuse iyo faamiligiisa, inankiisan imanka uu ka madaxweyne ka noqdo, boqortooyo qaataan. Ma ogol yihiin reer barigii? Maya. Aan ku gebagabeeyo, qoladii reer barigii way dideen ee iyaga la socon jirtay Burco Bari iyo ilaa Sanaag degaa. Waxbay fahmeen dhalinyarada, waxbay arkeen, waxay ogaadeen waxaan dadkan ay saboorayeen, qofkan ay saboorayeen nooca uu yahay iyo kuwa uu iyaga ka qaatay nooca yihiin bay ogaadeen. Waxay ogaadeen dhulkoodii inuu qaawan yahayba, xitaa biyo lahayn, leyr lahayn, dayaarad lahayn, dhakhtarkii la fadhiisiyey, wax walba freezing lagu sameeyey, ay kuwan wada deganaayeen kale cadaawadda loo qabay. Waxay ogaadeen inay cadaawadba dadkan u qabaan, deegaanna kuwan way wada degayin. Dhalinyaro badan baa fahamtay, dhalinyaro fara badan oo bariga Burco ah ilaa Sanaga ayaa fahamtay. Wixii fahamtay beentii loo sheegayey iyo cadaawaddii loo abuuray ee 30-ka sano madaxa lagaga garaacayay ayay yaabeen. Dhiiggii waa ku jirtaa weli, dhiiggii waa ku jirtaa, laakiin maskaxdii baad moodaa inay miyirsanayaan. Beenta haddii lagugu diso waad rumaysanaysaa. Wixii bay kala guri kari lahayiinoo waa yaaban yihiinoo meelay ula kacaabay garan lahayn. Way arkayaan ninkan xumaantiisa, way arkayaan dadka tolaayay leh ee isi siiyey meesha, ee u qaatay inay meesha leeyihiin, because yaa u sameeyey? Majority-ga kuwan ayaa u sameeyey inay nooca maanta ay aaminaan inay leeyihiin. Cidi markay la hadli weyday, markay wixiiba wada qaateen, markay hay-adihii wada qaateen, markay mashaariicdii iyo wada qaateen, markay shaqadii wada qaateen, markay ciidamadii caaglayaal ka dhigeen ee 20,000 caruurtan ooyeysa iyo dumarkani Waxay qaataan wasaaradaha afar afar mushahar bay afar wasaaradood uga soo dhacdaa. Ciidamada caaglayaasha dhowr iyo 20,000 ayaa kuwan tagaska lagaga jaraa oo ay saddex saddex mushahar u qaataan. Dadkan ooyayaad arkayso, wax alaali wixii mashaariica dabeedna waxay u qaateen inay leeyihiin iyagu meesha, dadkana leeyihiin, kuwanina ay cadow yihiin bay dadka u tuseen. Carruurtoodina saasay ka dhaadhiceen. Daas waaya aad maanta arkaysaan siday u ooyayaan, yani halkay taagan tahay, tollaay tollaay, ka kacay, baabi'iyay, rogay, waad arkaysaa maogtay. Marka waxaan u arkayaa kuma haysan karo xoog unless ay kuwii accept gareeyaan. Una malayn maayo Ciro. I know Ciro waxa odhanaya anigu waa iska tegey, laakiin dadkani ma yeelayaan maanta? May, because 20 sano horteed wax qodaxdii ku mudneedaan ku yidhi iska saara, iska saara oo orda walaalihiina Soomaalida wax la yeesha, iska saara ayaa maanta iyadoo chronic noqotay, iyadoo oo noqotay maxay tahay, infection noqotay, ayay maanta ku baraarugeen. Ma daawanayaanoo ma sii haysan karaa? I don't think so. Waa dhibta ugu weyna imanaysa. Reer barigii maxay yeeli? Miyay u kala baxayaan mise kuwa gardaran bay yay raaci doonaan? I don't know, ma garanay taana, because weli go-aan may qaadan. Taasina waa qodob. Waxaan kaga baxayaa, haddii uu Cira yimaado maxaa dhici karaa? Isaguna Cira hadduu yimaado maxaa dhici karaa? Cira hadduu yimaado, dad badan, aniga qolooyin fara badan oo midnimada aaminsan, qaar badan baa gule maxay tahay, ma gooni ugoosadkiibaad ayaad maanta aamintay? Maya, may, aniga mabda waa mabda, waa mabda, laakiin dadkani waa walaaladeena Soomaaliyeed, waa deegaankan ku dhashay, waa dadkan ka imi, waa kuwaas, waa kaas. Ma jecli dhibaatadooda, ma jecli, ma jecli dhibaato. Maanta koonfur midnimo Soomaaliyeed in la isugu yimaado mooyaane, meel koonfuroo maanta la isugu tago miyaa aragteen? Halkaasaa nin igu soo qoray maogta intaa iga duway. Miyaa aragteen? Waad arkaysaa dowladdii Xasan Sheekh siday noqotay, waad aragtay maamul goboleedadii, waad arkaysaa inaan constitution lagu heshiinin, waad arkaysaa in hal qodobo constitutionka lagu heshiin waayey, waad arkaysaan dhibaatada koonfur ka taagan, waad arkaysaan in nabad lagu soo celin kari waayey. 30 sannadood nabad ay soo celin kari waayeen. Taan anigu waday waxay ahayd reer waqooyi oo gobolladooda kala xukuma, gobolladooda nin waliba gobolkiisa, aan reerna reer haysanin, intay tashadaan oo guddi sameeyaan ay koonfur wax ka qabtaan, caasimadda soo wareejiyaan, ka qabtaan gacmaha. 34 sannadood dadka hal qodob oo constitution oo wada samayn kari waaye, hal tallaabo qaadi kari waaye, nabadgelyo keeni kari waaye, qarankii dhannaa ka doortay inay qadhaabsadaan ayaan anigu doonayay. Taan doonayay waa tan, because waqooyi naba inuu go'o. Yaa sheegay? Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Cali. Yaa sheegay? Ina Cigaal. Yaa sheegay? Siilaanyo. Siilaanyo u dambeeyey muxuu yidhi? Waa raggii berigaa joogay dhammaantood, dhammaantood. Yaa sheegay? Ina Buuba. Yaa sheegay? Cismaan Jaamac. Yaa sheegay? Jaamac Maxamed Qaalib. Yaa sheegay? Soo neemid neemid. Waxa sheegay maxaa tay ninkii la odhan jiray Axmed Sheel, wasiirkii. Dhammaantood waa raggii 60kii joogay. All siyaasi intaan ilaaweyn hadalkeeda daa. Dhammaan way u sheegeen dadkan, dhammaan way u sheegeen dadkan inaanaan go'i karin, because shuruudaha iyo shuruudaha ma keeni karo, mana go'i karo. Sidaa aawadeed timekunbay iska luminayaan. Taasaan aaminsanaya. Calankii iyo xornimadii waa la wada leeyay. Muqdisho ma laha, nin kalena ma laha, gobol kalena ma laha. Anaa haysto oole, waa waxaygii, ninna uga tegi maayo. Iyagu hadday uga carareen, Siyaad Barre u tegaya. Hadday uga carareen nima yar yar, waxay ahayd maalintii intay calankii soo qaataan Hargeysa laga taagay, ay calankii soo qaataan iyo magacii ay dhahdaan waana kan anaga xukumaynaa. Soo dagaal kama socdo? Haa, waa kan calankii. Maxay calankii labaa la geeyey? Waxay dhahan waanu ka soo ceshanay, waxaanu geenaanu ka soo xornimadii baan la soo noqonay. Laba waxbaa la geeyey Muqdisho. Calankii Hargeysa laga taago marka hore Muqdisho laga soo qaaday, laakiin 26-ka Juun xorriyaddii dowlad keliya, dowlad yani madax bannaan buu ahaa. Calankii madax bannaanaa ayuu ahaa calankii, iyo maalintii 26-ka Juun ba Muqdisho la geeyey iyo baarlamaankii iyo maamulkii. Maxay la soo noqdeen? Waxba, zero, zero bay kusoo celiyeen. Aqoonsigii ummadda Soomaaliyeed aan la lahayn ee ay la lahaayeen bay ka carareenba, iyagoo garanaynin waxa kaga iman doona, iyagaan garanaynin shuruudaha iyo wixii lagu biiray aan taariikhba u qornayn oo aan garanaynin ayana waanu go'aynaa, iyagaan garanaynin in xuduud Soomaaliyeed aan dowlad Soomaaliyeed cidi kala goyn karin, inay afar shuruudoodun ku go'i karaan. Lagaga had even UN ta lagama hadli karo go'itaan, nobody keeni karaa wala Etoobiya aqoonsi. Waxaana ka sheekaynaysaan afar arrimoodunbaa public houseka lagaga wada hadli karaa, loo gudbin karaa: markay kala diin yihiin dadku, markay kala midab yihiin, markay kala af yihiin. Intaasunbaa ayaa laga wada hadli karaa.
Saddexdiiba waa iskaga mid. Iyo qolada doonaysa inay go'o, taariikh waa inay keento ay isku raacsan yihiin, 100% isku raacsan yihiin, taariikh dhaba oo gumaysigii xuduudo uu ka tegay ay jirto. Gumaysigii miyay xuduuda ka tegay? Maya, waxba kama tegin, zero. Yani macnaheedu raggan aan idiin sheegay, siyaasiyiintii tan bay ogaayeen, iyagaana nagaga tegay taariikhdan noo sheegay inaan aqoonsi wax la yidhaahdaa dhacayn. Laakiin waxayd maalintii inay magacii soo qaataan oo yidhaha halkan baan ku xukumaynaa. Maanta New York bay noqon lahayd hadday sidaa nabadgelyada ugu wadi lahaayeen. Ummaddani maanta may tahriibteen, may bilaa silic iyo bilaa biyo, bilaa dhakhtar iyo bilaa dawo iyo iskuul may yimaadeen iyo bilaa shaqo may tahriibeen. Haddii maalintaas adduunka oo dhan isugu iman lahaa oo shirkadaha adduunka oo dhan maalgashan lahaayeen, nabaddii ay soo celiyeen, because nabad bay keeneen meesha, nabadaasaa u hirgelin lahayd wax walba. Ummadda Soomaaliyeedna way kala dejin lahaayeen, adduunka oo dhammina halkan buu ugu soo gurman lahaa. Taasaa seegtay. Maantana haddii aanay ku soconin, 500 oo sanadooda dambe sa ahaanayaan, because waxay maanta haddaba aaminsan aanu soo noqdo, way tallaabinayaan kolbay aanu soo noqdo. Maanta hadduu Cira yimaado maxaa dhici kara? Qoladayada midnimada aaminsani qaar badan ba waxay lahayn Muuse ayaa dadkan maxaa hitay Soomaali midaynaya, soo kala eriyaya, dagaal ridaya. Muuse hadduu ku adkaystay iyaguna way islaynayaan, way kala qaxayaan. Markaa Muusa noo wanaagsan. Laakiin waxaan ogaaday inuu Muuse dagaal ka dhacayo meesha. Dagaalna inooma fiicna, waayo dagaal sokeeye goortuu dhammaada way adag tahay. Laakiin nabadgelya hadduu ninkan Cira yimaado, nabadgelyaa dhacaysa. Qaar badan ba waxay ka fekerayaan reer Sool iyo reer Awdal aan badnayn ka fekerayaan, hadduu Cira yimaado nabadgelyo ma soo celin karaa ama reer Sool ma soo celin karaa? Maya, laakiin mid buu soo celin karaa. Reer Sool meel xun bay gaadhay, reer Sool meel xun bay ka gaadhay. Wuxuu keeni karaa cilmi kale horta nabadgelyo ah, maxaabiistii in la iswadaarsado, wadooyinka laysu furo, dadku isdhex maro, gacanta la isqaado. Dadkan waa dad walaala, waa dad iswada garanaya, iswala dhalay. Maxay tahay oo gacanta la saaro, nabadgelyo lagu soo celiyo, ciidanka la kala qaado, nabadgelyo ay dhacdo, shuruuc laga dhigto. Qofkii waxaa sameeyey, kii sidaa u gafo maxaa laga yeelaya? Shuruucdaa markay timaado, dadku isdhex maro ee ay sheekaystaan ee ay wada qayilaan ee ay wada nashaadeen, aroosyada isugu yimaadaan dadku markay horta tan baa muhiimadu tahay. Then waxaa suurtagala ninkaasi inuu yidhaahdo maxaa inoo tala ah, maxaa inooga tala ah koonfur, maxaynu yeellaa, sidaynu ka yeellaa? Aqoonsi ma haysano, idina ma haysataana. Xamar waaba idin soo diiday, Puntland waa tanoo dhibaato iyada laftigeedii. Maxaa talo? Waa suurtagal ninkaasi inuu keeno, waa intaynu doonayno. Dabeetana ma odhanayo Soomaali baa lagu biiraya, laakiin waa suurtagal ninkani nabadgelya hadday timaado, dadku wada hadlaan, in aan aniga iyo qaar badanoo jecel in aan maxay tahay jaanis helo oo aan halkaa jaanis ka helana inaanu mudaca gashano, dad fara badan oo kumanaana Soomaaliyeed. In haddii taasi dhacdo loo soo wada jeesan karo Soomaaliya waxa ka socda. Waay Soomaaliya oo hagaagta mooye, Muqdisho hagaagta oo siyaasaddaasi ay hirgasho oo satal noqoto mooye, waxba kama jirayaan dalkan iyo dalka Soomaaliya toona. Itoobiyaanka iyo Oromadaasayna haysanaysa iyo Imaaraat dhinac, Kenya dhinac, yani saasaynu ahaanaynaa, yani cadow bayna haysanaya. Laakiin hadduu ninkani nabadgelyo ku soo biro, waa nin dadka dhegeysta, waa nin Soomaalida jecel. Soomaalida waa nin jecel, godobi kama gaadho, afxumada ma yaqaano Soomaalida, waayo wuxuu ogyahay dadkani inay iswala dhaleen, wuxuu ogyahay dadkani inay maanta Muqdisho wada joogaan, ay halkan Hargeysa wada joogaan, Boorama wada joogaan. Wuu ogyahay, wuu ogyahay Soomaali. Waa nin fahamsan dad askari mental ah oo yani kuwii Hargeysa la deganaa cadow u haysta, nin cadow Soomaaliyeed le waa ninkaasaa wax ka qaban kara. Ninkaas ayaa wax ka qaban kara nabadda halkan iyo weliba fidin kara nabadgelyo Soomaaliya si ay u dhacdo, wada hadal u yimaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Idinka waxaan idin farayaa inaad u gudbisaan ay gaadho comparisonkaasaynu u baahan nahay. Waa kuma Muuse Cira, waa kuma? Intaasay muhiimaddu tahay aanu soo galay. Iyo maxaa dhici kara hadduu Cira yimaado? Anigu waxaan arkaa Cira wax wanaagsan baa imanaya. Dadka reer Sool nabad bay u baahan yihiin, kuwa kalena nabad bay. Anugu nabaddaa wuu keenaya, anugu taa waan hubaa. Waa nin degan oo miisaaman oo dadka dhegeysta oo aan cuqdad cidna u qabin. Marka cuqdad halkan kaaga jirto waxba ma xallili kartid, because taadii baad nafta taadii baad u liidataa. Laakiin ninkani waan arkay, isagu cidna ciiluma qababa. Kuwa waxaa ku samaynaya, waxaa ku samaynaya ee waxaasoo beena ka sheegaya, ciil iyo carababa qababa, waxbaba kasoo qaadi maayo. Yani waa qof bisaday, waa diplomat. Haddaad maqashaan diplomat, waxa la baraa Dadka diblomaadka waxaa la baraa inaanu dareenkiisu kicin, koorasyada la siiyo weeye, inaanu wax cadha a muujin, wax cadho la yidhaha aan lagu arkin. Diblomaadka waa dowlada iska hor imanaya, cadowga ayay iska hor imanayaan, waxaa iska hormanaya shirar baa la iska hor imanaya, waa la isnaaraya. Waa inaanu dareenkaagu kicin, reaction aan lagaa arkin ayaa la baraa. Waa inaad adiga oo smile garaynaya, exactly, that's a diplomat. Adoo smile garaynaya waa in hadalkaagu koobnaado, dabeetana kelmado muhiima aad tidhaahdaa. Waad aragteen markuu Muuse la hadlayo, xumaan iyo wax kale ma galo, qabiil ma galo, saddex kelmadoodoo keliya buu yidhaahdaa, isagoo smile garaynaya ayuu ka baxaa. Waad aragtay askartuna waxay samaynayaan. Baleeg, waxaan kaga baxayaa, idinku nabadgelyeynaya. Waxaa aragteen nimanka meesha haysta maanta, nimankay doorteen ee meesha keensadeen, ummadda aad arkaysaan miyirqab u haysataan, nimanka meesha keensadeen, wasiirka arrimaha gudaha, I don't know, wasiir iyo barasaab wuxuu yahay odhan karo, arrimaha gudaha ina Kaahin baa la yidhaahdaa. Afhayeenkooda waa aragteen waxa ku hadla, soo maaha? Xitaa iman waa dadka xulan kari waaye qof bini aadan oo sida caadiga oo hadlaya oo aan sida eyga characterka doofaarka iyo eygu leeyahay dad aan haysanin. Waa aragteen dadka afhayeenka waa soomadi arag dadka u hadla, ma aragteen? Miyaa aragteen wasiir intii soo dhex taagay reer hebelow waxbaan idiin sheegayaa? Maalin kasta reer hebel way xantaan, way xantaan, weliba waxay ku xantaan xan xun ayadu way caayaan. Waxay ku caayaan miyaa garanaysaan? Kuwaa kalena kuwan bay caayaan, idinka labaduba way idin wada caayaan. Waay, maxay idinku caayaan? Nacayb idin. Waa laba reer, waa wasiirkii arrimaha gudaha, hebel iyo hebelow, hebel wuu idin caayaa. Waa dadkii uu xukumayay. TV-ga ka daawateen, ma waa daawateen? Waa kuwa, waa ninkii lahaa. Waxaan ugu noqonaya oo Muuse kelmad inaan ku idhahdo reer bari ayuu wax ka sheegay. Anu reer Burcaano bari baa la xisaabiyaa. Wuxuu yidhi dadka reer barigu, gobollada galbeedku waa dad ilbaxa oo degan oo wax qaybsan kara oo fahmi kara oo caqli leh oo reer magaalo buu yidhi. You damn, you mental caadiya, wallahi mental sickness baa haya, it's not normal. Taariikh wuu ka dadayay, nacayb baan halkaa gaadhsiiyey. Markuu reer bari caayayo, qoladii bariga way soo coloobeen. Markuu leey caqli male reer barigu, you don't know taariikhda reer barigu, you don't know Tog Dheer iyo Sanaag ma garanayo. Galbeed waxba kama sheegayo, waxba dadka kama sheego, laakiin wuxuu baa sheegaya dadka uu gobolka uu caayay waa gobolkan ku dhashay, waa Tog Dheer. Dadka ka soo baxay Soomaaliyeed marka hore waa dad caanageel dhana, caafimaad, biyo badanna way leeyihiin, biyo badanna way leeyihiin. Ceerigaaba waa maqasheena, 150 baa la gaadhaa caafimaadka. Dadku caayey Ceerigaaba ka mid a Sanaag waa dadka ugu cimriga dheer leh, waa dadka khudaaraha aragteen iyo ay ka soo baxaan, waa dadkii ilbaxnimada bari inoogu horreeyey Soomaali ee ina baray waxan dharka sida loo xidho waqooyigayga iyagaana baray, ma akhirka hoos baa loodhan jiray. Waa dadka wax alaaliya Soomaaliya wixii wax ka soo xukumay. Wax ina Cigaal wuxuu ku dhashay Oodweyne, Tog Dheer, Barco ku dhashay. Ina Cigaalka ay ku sujuudaan ee siyaasiga u yaqaanaan gari galbeed kama iman, gobollada galbeed wuxuu ka yimid Tog Dheer buu ku dhashay. Originally Tog Dheer weeye, aabihii awowgii Tog Dheer, sheekh reer sheekh buu ahaa awowgii. Leg wax alaaliya raggaa aan tirinaya siyaasigaa Soomaaliya aragteen yaa reer galbeed ahaa, tiradooda ma garanaysaan? Dadka wacaya waa dadka hadday suugaan tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday dood tahay, hadday dhaqan yaqaannimo tahay, hadday taariikh tahay, dadka keliya ee wax la weydiiyo dadka ugu badan ee Soomaaliya soo maray, hadday qoraalkii af Soomaaliga tahay, hadday raggii maxay tahay tacliinta, aabbihii tacliinta iyo aabba ku-xigeenkii tacliinta, hadday tahay tacliin ilaa Ottoman Empire, Zaylac raggii joogay laba gobol un bay ahaayeen, gobolkaa Tog Dheer la yidhaahdo iyo gobolka Awdal la yidhaahdo, nothing else. Muuse Biixiyow markaa iga gaarsiiya. Muusow, maadaa yidhi caqli ma leh reer Tog Dheer? Maadaa yidhi reer Ceergaaba caqli ma leh? Hadday deganaanshiyo noqoto, hadday xadaarad noqoto, waa Sanaag ayaa loogu yimaadaa. Xadaarad hadday noqoto, baayac mushtari, raggii waqooyi ku wada haystay businesska ugu badani reer Sanaag bay ahaan iyo reer Ceergaabay ahaayeen. Raggii Soomaaliya wada ambasadoorka ahaa reer Sanaag bay ahaayeen. Dabadda wax ku baran jira, tijaar bay ahaayeen. Looxa Soomaaliya guryaha lagu dhisto Ceergaaba, Sanaag oo keliya ka iman jiray. Ceerigaabo, Sanaag. Bahalka la yidhaha kaabashka ee ay cimriga dheer ku qaataan iyo baradhadu Ceerigaabay nooga iman jirtay. Marka beera la yidhaahdana, Muusow, dhinac walba handicap baad ka tahay. Yacni bini aadan weligii maan arag qof bini aadana oo noocana intaa Ilaahay abuuray, wallaahi baana weligii arag. Saraakiishii Soomaaliya militariga, yes. Eg, Sool Tog Dheer bay ka tirsanay. Qaar badan bay gule Sool ka waran. Sool berigii hore Tog Dheer bay ahayd, shalay 86 baa laga jaray. Reer Tog Dheer bay ahayd. Buuhoodle waa reer Tog Dheer. Dadka reer Tog Dheer la yidhaahaa waa dadka gabayada iyo taariikhda Soomaaliyeed laga soo gaadho iyo Sanaag. Waa taariikhdaynu ka nimi, waydu garanayaan. Yani cid kasta, name it, you name it. Waxaan Tog Dheer, reer Awdal baa soo raaca, reer Awdal baa soo raaca, because ugaasiyay lahaayeen. Saylac halka uu ka yimi ammaanayo waan garanayaa. Hal taariikha ka sheego, hal qof oo wax maamulaha ka sheego. Isagaa ugu horreeyey iyo handicap, isagaa ugu horreeyey wax ma isagana waa arkaysaan. Aka hablaayar la tirsanaya, wallaahi hooyada waxay ahayd islaan ciro leh, hooyada bidaar bay lahayd. Ligadiis marka meesha uu ka yimi bal ha ka sheego qof taariikh leh, ha ka sheego. Zero. Marka Tog Dheer loo barbar dhigo tuulooyinku ka yimi galbeedka uu sheeganayo. Waxaa soo raaca Hargeysa. Hargeysa dadku ma yaqaanaan Hargeysa. Waxaan arkayay Muuse oo Hargeysa sheeganaya, Hargeysa sheeganaya oo dadka ka sheeganaya, oo ka sheeganaya dad reer Tog Dheera ka sheeganaya ayaan arkayay, oo qolo ku riixaya oo le waxaanu leenahay Hargeysa. 1924, qorta dadka Soomaaliyeedu, 1924 deegaanka uu ku abtirsado ee uu qabiilka uu ku faano, qabiilka uu ku faana, 1924 bay yimaadeen iyaga oo meesha Bullaxaar layidhaha haddaad qaatay ay ka soo qaxeen baa la dejiyey. Yaa dejiyey? Ninkii ugu horreeyey Ingiriiska suldaanku u xil saaro, suldaanku u xil saaro, Suldaan Diiriye. Waa suldaanka ciidan galaha ama Garxajska beriga hore dadku ahaan jiray way saldanadda, haddana weli way u yihiin. Qaar baa la yar baxsaday waxooga. Waa kuwaas ayaa Suldaan Diiriyaa la odhan jiray, ayaa damiinto Ingiriiska ka damiintay. Magacaa laga soo qori jiray, degaraanshiyaa loo samayn jiray. Ilaahay baa ku dhaartay, Meegaagin ka Dheere caaqil, maxay tahay, cajiif caaqil ayaa loo diro, loo xil saaray. Yesterday baa la dejinayay Bulxaar isagoo ka soo qaxay. Waxaan maqlaa iyagoo maanta dadka Muuse ugu hanjabayuu leeyahay Hargeysa la wada joogi maayo. Qaar leh they don't know. Ma joogaysaan idinku haddaad ka sheegataan qof kasta oo Soomaaliyeed Hargeysa. Idinkaa shalay ku soo qaxay oo qaxoonti, wallaahi laydinku dejiyey. Kuma igula murmaya? Kuma taariikhdaa soo qaadan karaa? Kumaa odhan karaa deegaanka uu Muuse ka soo jeedo waa reer Hargeysa asal? Yaa odhan karaa? No. Shalay bay yimaadeen, Bulxaar bay ka soo qaxeen, daad baa qaaday. Maantana waxay ka sheeganayaan kuu ugu yimi ee dejiyey ee Ingiriiska damiin ka noqday ayay ka sheeganayaan. Yo bullshit. Dadku way ka aaminsan yihiin dadkeennan. I don't know, ma garanayo why. Ninka maanta Hargeysa Muuse Biixi iyo qaar deegaankiisa maalin walba si soo taagaya, Hargeysa lama wada joogayo. Hargeysa adaa ka baxaya wallaahi. Markay runi haddaad joojin weydaan edab darrada kuwa Muuse la socda ee edab darrada iyo saqajaannimada, dadkan way saqaan. In badan baa laydi dhowrayay, in badan baa laydi eegayay. Anigu ma dulqaato, laakiin qaar baa mustaqo yar hoya oo wanaa lahaa iska daaya. Kamaan taariikhda balkeena kaalee taariikhda kula dooda dadka yaqaana. Qaxoonti nin ku yimi waxaa jira Muusow deegaankaaga adiga iyo kuwa ku daba socday qabiil kugu doodaya maanta tallaayeele tallaaye haddaan reer Hargeysanay. Goormaad reer Hargeysa waa noqotay? Meegaagilka Dheer inankiis bar dhaweed buu dhintay. Waree, ninkii ku dejiyey bar dhaweed buu dhintay inankiisi. Sidaa waa tahay berber annagaa le Hargeysa yaa ka leedihiin. Waxaan maqlayay iyagoo qola reer bariya ka sheeganaya, qoladan Siilaanyo iyo ka soo jeedo. Eg, waxaynu isticmaalaynaa xuruuf baynu isticmaalaynaa G36, waxaynu isticmaalaynaa D5 ayaynu isticmaalaynaa. Qolada Muqdisho magac kaleynu bixinaynaa, tiraynu kusoo koobaynaa. Qabiilku waa u xumaaday, laakiin tiraynu ka dhigi doonaa insha Allah. Qolada Muqdishona tiraynu usoo bixinaynaa, 3.5 ma odhanayna, waxaynu odhanaynaa G, waxaynu odhanaynaa iyagana G6 baa la idhahaa. Aynu odhanaa deegaankaas bariga niman baa uga soo horreeyey. Do you know nimankaas? Nimanka uga soo horreeyey 1920gii rag baa joogay bari. Yay ahaayeen? Yeesus baa la yidhaha, Yeesus Xashiish, ninkii garanaya Xashiish, ninkii la odhan jiray Baayac mushtariga ahaa ee qolada Muqdisho, waxaa garanaysaan Baar Fiyaad, Baar Fiyaad, baarkii la odhan jiray, ninkii lahaa iyo guryihii waaweynaa ka dambeeyey Muqdisho iyo istoodhadii bahashii ku yaalay, ninkii lahaa Xashiish baa la odhan jiray. Waa Yeesif, Yeesif waa qolada Siilaanyo iyo deegaankaas ka jooda bariga Burco. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaas uga soo horreeyey, baayac mushtari ahaan uga soo horreeyey. Maantana waxaan maqlaya iyagoo ugu hanjabayoo leh Hargeysa lama wada joogayo. Waan Hargeysa yaale, waan maadaa cid Hargeysa ma idinkaa ugu hanjabi karaa? Maalin walba waan maqlaa idinkoo hanjabayoo leh Hargeysa joogis bay karta haddaydaan doorashada noogu ridin. Wallaahi wuu kaa saari karaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Haddaa soo kadaaliyo, soo kabaaliyo, wallaahi baan ku dhaartay. Hargeysa yaale, reer Waqooyi baa leh. Samaroon, Samaroon xabaalaha ma taqaanaan leedhaha baalihii Hargeysa agteeda weeye. Reer Nuurka ma taqaanaan? Dhulkan aad deganta yaa lahaa? Reer Nuur oo ku dhintay oo Mililig kula dagaalamay. Maalin walba waan ka aamusaa, waxaasaan idinka maqlaa. Dib dambe yaan waxa hawla imanina dadka si nabada ku deganaada oo Soomaaliya. Waxaanay dhaqan maaha. Tallaaye annagaa lehay, tallaaye dhulka annagaa leh, Hargeysa annagaa, madaxweynaha annagaa leh. Waxaa waan maqlayaa, waya dadku yaabin, anigu lama yaabani, because waan arkay characterkooda iyo caruurtooda waxa laga dhaadhiciyey. Dadka Soomaaliyeed waan islaamaya, intiinaasi gaadhsiiya idinkoo googooyey, meel walba gaadhsiiya. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay.